Kheer sharafta leh, maanta waxaan safar yar u aadayaa magaalo ii dhow oo la yiraahdo Jönköping. Magaaladaasna waxaan kasii aadayaa dukaan la yiraahdo O6. Dukaanka O6 ayaan maanta kasoo sameynayaa shopping yar, gudihiisana maaragtay aan idin kala tusayaa maanta. Halkan aad arkaysaan, khiyaaray, waxa weeyaan dukaanka O6. O6 waa dukaamo aad iyo aad u badan run ahaantii, waa gallery, waxa weeyaan waa shopping center oo run ahaantii dukaaman aad iyo aad u qurux badan meesha ay ka buuxaan. Dukaankan hadda aan soo galay xaqiiqatan waa dukaan cajiib ah. Waxyaalaha uu iibiyena waxa weeyaan waxyaalo maaragtay sida caruurta yar ay iibsadaan amba maaragtay waxyaalaha yani laisku cacabsiiyo oo kale ayaa dukaankani dhex yaalla. Laakiin aniga wax sawirada dhex yaalla iyo waxyaalaha meesha lagu iibinayo aniga kule wax i cajibiyey ma ahan xaqiiqatan, ama wax aniga aan ka helay. Halkan waxa weeyaan waxaa ku duuban dad madax wadanka adduunka kasoo ahaan jiray, dad actariin ahaan jiray, dad fanaaniin ahaan jiray, intaba meesha ayaa sawiradooda ku dhegdhegan. Akhyaara, dukaankan waan ka bixinaa, waxaan sii tegi doonaa dukaan iibiya cadarada iyo barfuunaadka oo maaragtay aad iyo aad waxyaalo wuxuu hayaa runaantii aniga aad iyo aad ii soo jiita amba aad iyo aad aan ugu helo. Waxaana ka mid ah barfuunaadka, kareemaha oo yacni jirka la marsado, waxyaalo aad iyo aad u fara badan, tuwaalo, shukumaanooyin macnaha oo classic ah. Waxaa fiican dadka lamaanaha amba arooska cusub oo kale aan dhihi karaa in maaragtay meelahan ay ka adeegtaan, amba maaragtay dadka hadiyadaha dadka guddoonsiinayo kale in hadiyad qaaliya qofka halkan ugu habeenkan ugu iibiyo, oo maaragtay waalid iyo walaalba ha ahaadaan in hadiyad halkan laga iibiyo. Waxaan aniga run ahaantii aad iyo aad u jeclahay barfuunka dhinacan buluugga ah yaala. Barfuunkan aad arkaysaan ayaan aad iyo aad aniga aan u jeclahay caraftiisa. Barfuunkaas inaba caadi ma aha. Ragga waxaan maaragtay dhalinyarta maaragtay ku baraarujin lahay inay barfuunkaas ka war doonaan. Waa barfuun run ahaantii dooqiga ah aan aad u jeclahay. Kama marna barfuunkii gabdhaha way yaalaan, wax walba oo maaragtay carfin loogu talagalay guriga, cuuda ha ahaado, wax walbo yani carfis, wixii waxaa guriga carfi lahay, wixii jirka carfi lahay, wixii dharka carfi lahay, wixii dahmanka carfi lahay, intaba way hayaan. Xaqiiqatan waa meel loogu talagalay uduga iyo carafta. Waxa weeyaan dadka lamaanaha ama arooska ku jira ama toddobada ah, waxaan maaragtay kula tali lahay inay halkan ka iibsadaan waxyaalaha aadka u carafta badan ee nafta raaligelinaya. Xaqiiqatan waa meelaha hadiidaha las dhihi karo waa laga iibin karaa, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado. Dukaankii cadarada waan kasii baxaynaa, haddana waxaan tegi doonaa meel lagu gado ice-creamka. Run ahaantii meeshani waxaa weeyaan meel cajiib ah. Waxaa joogto gabarh aan run ahaantii aad social u ah. Gabadhaasi gabarh aad u faraxsan oo happy ah weeyaan. Waxaan yidhahdaa magaceeda Jamiila. Magacaas aan aniga jeclaada, Jamiila. Waxaan isleeyahay gabar dambe hadday ku dhalato u bixi magaca Jamiila. Waa magac cajiib ah run ahaantii. Xaqiiqatan waxa weeyaan dukaan aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Dukaankani wuxuu hayaa waxyaala macmacaan oo aad iyo aad maaragtay nafta u jeceshahay, ama dhalinyarta amba ilmaha yaryar amba maaragtay dadka dhexdhexaadkaba ah ay yani jeclaanayaan. Yani ice-creamo oo waxaad ku duldarsanaysid ayaa meeshan yaalla, macmacaan aan inaba caadi ahayn oo adiga gacantaada ku gurguranaysid ayaa meesha yaalla. Waa sida buffet oo kale, macmacaan buffet ah. Dukaankan waan kasii bixinaa, haddana waxaan tegaynaa qeybihii restaurantka, oo restaurantkan maanta ayaan ku socday oo maaragtay soo duubayaa banaankiisa ilaa iyo gudihiisa. Restaurantkan waa restaurant aad iyo aad u weyn, waxyaalo fara badanna uu haya restaurantkan. Restaurantkan inaba caadi ma aha. Waxaa ku yaalla meesha sidoo kaleba restauranad badan, kuwa Hindi ah, kuwa Chinese ah, restauranad aad iyo aad u fara badan baa ku yaalla O6-ka. O6-ka waxa weeyaan hadda xilliga aan imaaday waa xilli dambe oo maaragtay meesha la xiri raba ayaan imaaday.
Laakiin maalmaha caadiga ah meeshan waa meel aad busy u ah oo yacni dad badan ay joogaan oo aad looga cunteeyo restaurantaadka meeshan ku yaala oo dhanba. Waa buffet adiga gacantaada ku gurguranayo, waa restaurantaad yacni adiga gacantaada aad ku gurguranaysid, laakiin waa inaad hubsataa waxa aad guranaysid waxa ay yihiin iyo waxa ay ka kooban yihiin iyo waxa ay ka samaysan yihiin intaba. Ma ahan baahi baa i hayso cuntadan doonaan maaragtay iska qaadanaya, aan iska guranaya ma ahan. Qaybtan waa qaybta aad ka bilaabaysid buffetga oo dhan. Xaqiiqatan waxa weeyaan wixii maanta buffetga menu ah ayaa meeshaasi ku qoran oo ka akhrisanaysaa waxaad cuni lahayd iyo waxa aadan cuni lahayn. Runtii buffetgooda cunto aad u fiican bay hayaan. Waxay soo dhigaan kalluun bay soo dhigaan, digaag ay ku sheegeen inuu xalaal yahay bay soo dhigaan. Run ahaantii waxa weeyaan cunto xalaal waad ka helaysaa halkan, sida kalluunka, sidii maaragtay qudaarta oo kale, iyo inta doofaarna way hayaan oo doofaarna way gadaan, laakiin cunto xalaalna way gadaan. Adduunkii waxa weeyaan waa midkaa doontid oo maaragtay adiga aad ka heshid waa cun un, magaratay. Marka ani waxaan idinku waanin lahay waxyaalaha aad cunaysaan inaad si fiican ugu feejignaataan una fiirsataan. Haddii aadan garanayn waxaan shaki kaaga jirin aad iska cuntid malayga. Malayga kolley waxa weeyaan waa wax mar kastaba xalaal ah. Waxaan soo gelayaa qaybtii jikada oon run ahaantii restaurantkan waxaan hadda kahor ka shaqeeyey, waxaan u malaynayaa isbuuc baan restaurantkan ka shaqeeyey. Waxaan isku fahmi weynay system meesha ka jira awgeed ayaan isku fahmi weynay. Marka maxay ahayd toole, waa kan jikadoodii. Jiko waxay leeyihiin run ahaantii the best jiko ah, jiko aad iyo aad u weyn, jiko aad iyo aad u qurux badan. Laba foorno oo isdul saaran weeyaan, midda hoose ayaa welibana aad u weyn. Jikadan run ahaantii haddaa haysatid waxaad haysataa qalab dhammaystiran. Ani jikooyinka noocan oo kale markaan imaado gasha ayaan seefta kala baxaa oo yacni waxaan sameeyaa cuntooyin the best food ah oo the best things ah ayaan sameeyaa. Grillka halkan ii yaallo, maxay ahayd toole, wax walbaba way u dhammaystiran tahay jikadan. Run ahaantii waa jiko aan maaragtay dhinac walba intaan isku rogrogo oo cunto classic ah aan ku sameyn karo, because anigu chef baan ahay, muddo badan ayaan kasoo shaqeynayay, maxay ahayd toole, restaurantsan u waaweyn. Waxa weeyaan markiiba waxaa igu soo degaya cunooyinka aan samey lahay, qaabka ay u egyihiin, sida ay u qurux badan yihiin iyo sida ay u dhadhan macaan yihiin. Xaggani waa qaybtii lagu qasayay cajiinka, waxa weeyaan waa qaybtii lagu jarjarayay saladka, waa qaybtii lagu diyaarinayay yacni saladka banaanka oo dhan, buffetga saladka meesha lagu diyaarinayay weeyaan qaybtan. Gadaal dambe waxaa ku jira waa qaybtii cabitaanaadka, waa qaybtii raashinka, waa qaybtii meeshani waa meel run ahaantii isku daba dhacsan oo maaragtay wax walbaba ay kala baxsan yihiin xaqiiqatan. Wax walbaba way kala baxsan saad arkaysaan. Waxaan soo gelayaa qaybtii diskarka oo maaragtay nadiif ah, dhinac walbaba clean ah, aan maaragtay alaabtii maasha Allah clean ay tahay, everything is clean maasha Allah. Xaqiiqatan waxaan soo gelayaa qaybta caruurta lagu ciyaarsiiyo. Qaybta caruurta lagu ciyaarsiiyo, caruur markaad ilma raashinka soo cuntid oo kale, cunto xalaal ah soo cuntid, meeshaanaad imaanaysaa, ilmahaagii ayaad ku ciyaarsiinaysaa. Dad badan waxaan ku arkay run ahaantii meeshani muslimiin ah oo yacni aad iyo aad ii soo jiitay sida u xijaaban yihiin iyo sida ay u eg yihiin, iyo dad kale oo ayagaba aan muslimiin ahayn. Intaba meesha waa la isku dhex jiray. Dadku waa dad social ah oo isku dhex jiro, danahooda gaarkaana ka wada hadlaya mar walba. Xaggani waa Jönköping baan imaaday, tareenka meeshuu ka baxayo, basaska meeshay ka baxayaan ayaan imaaday. Waxaan usoo socdaa magaaladeydii. Tareen kastaba geedka uu ka baxayo iyo nambarka uu ka baxayo ayaa meesha tani ku qoran. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.